Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aaramow. Sidee tihiin waalid walaal, ma nabad qabtiin? Alxamdulilah, annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo dhowaada. Walaalo fara badan waxayna soo warsanayeen: Naciimo, barafka sidee ka tihiin? Sida hore ma ka roon tihiin? Aada ugu mahadsantihiin qof kastoo nasoo tamaniyey oo macnaha na warsaday axwaasheena, aada uga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Barafkii wuu jiraa, wuuna macnaha waqtigiisaa la joogaa oo wuu da'aa oo hal mar dhulka ha ka suula lama dhigi karo waqtiyadan xaadirka eh. Ilaahay awoodiisa gooni waa, laakiin sidaa aan baran intii aan joogno waqtigan aadu u da'aa, aadu u qabow badan yahay. Isbuucii lasoo dhaafay siduu ahaa iyo isbuucii ka horreeyey ma aha hadda. Inkastoo 10 uu dhaafayo, -12, -15 uu gaarayo, banaanka aad uu qabow u yahay. Guriga alxamdulilaah qandacaa haysanaa, korontaa shidan, dabaa shidan, oolyadiyaa shidan, muxuu ahaay, cuntaa lagu karsanaa, foornadiyaa la shidaa. Waa gurigu maasha Allah waa iska qandac, laakiin banaanka qabow aadaa ka jiro. Soo wada dhawaada. Qof kastoona soo warsaday axwaasheenna waa ku mahadsantahay. Walaalaha quruxda badan mar walba noo soo ducooy, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah idinka mahad celinaynaa sida qalbiyada wanaagsan aan ugu ducoynaysiin, aanu garab taagan tihiin biidnillahi alkariim. Ilaahay hanaga dhigo kuwo isu ducooyo, qeybkana isugu ducooyo. Aada u wanaagsan tahay insha Allah. Haddii aad hore subscribe noogu saarin channelka Aramow, maanta wuxuu buuxiyey 5 bilood. Waxaa la sameeyey 5-tii bisha toddobaad, sidaa ka warqabtiin. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo, hana siiyo caafimaad, hana siiyo cimri dheer. Ilaahay aan ka baryaynaa mar walbo cibaado suuban, camal wanaagsan. Waxaasoo dhan macnaha waa inta adduunyada aad wanaag ugu noolaanaysid, aakhirana janno aa ku helaysid. Marka insha Allah qalbiyada nadiifka ah aan isugu soo duceyno. Noo share garee marka si channelka uu koro. Hadda waxa waaye 5800 iyo 5 bilood. Dadka way ka badan yihiin intaas. Haddii hagar ay jirin, channelka subscribe fiican noo saara oo si fiican muuqaalada aan soo gelinayn waqtigaan soo gelinaa ee daawada, idinkaa idinku talagalnay insha Allah. Sidoo kale noo share gareeyo, meel dheer gaarsiiya, like-ta noo saara, commentiyadana noo soo qora. Muuqaalkan waxaan rabaa insha Allah laba su'aal oo markaas si qaas ah aniga Naciimo ah naloo soo warsaday, macnaha qoyskeena ku saabsan. Muuqaalkii maalinood aan soo geliyo, macnaha aan uga hadlayay hooyada macnaha qeylada badan, yaa la isoo warsado. Maxaa la dhahay: "Naciimo, adiga qeyladaas mararka qaarkeed macnaha ma kaa imaataa mise waa ka gudubtay oo maba qaylisid?" Hooyo kasto iyo aabbo kasta, macnaha waalid walbo wuu jiraa dareen markaas uu xanaaqayo ilmaha, wax markaas uu jeclaysanaynin gaarsiinayo. Laakiin inta farada badan, sanadba sanadka ka dambeeyo, bilwa bisha ka dambeyso, aad iyo aadan alxamdulilah aan u raysanay oon u hagaagsannahay. Ilmaha markii hore yaryaraayna ay soo korayiin oo xoogaa hadda markaas xoogaa way roonaadeen maaho, markay yaryar yihiinoo intay iskuulka gaarin ka hor iyo waxaas, waxaa laisku qabanayo kaleento alaabaha oo subaxii diyaar garowga kaleento, markii labadii waalidna ay shaqaynayiin oo subaxii dheelmanayiin, ama habeenkii oo dhan intaa soo shaqaysay, wixii alaab ahaayoo dhan xali marka aa bixaysay aa sii diyaarisay, ee subaxii aa rabtid inaa xanaanooyinkii aa geysid, ee alaabihii ay kala daadsan yihiin oo kaleento oo wax aa waynaysid oo kaleento, taasoo kaleento xoogaa mararka qaarkeed waana daalantahay oo shaqaa ka imaatay oo xaloo dhan aa shaqa ku jirtay. Markaa imaato diyaariskii wixii aad samaynaysidna wixii oo dhan, marka qaarkeed waxaa dhici jirtay hataa anoo shaqo ku jiro maxaa inuu isoo yiraa wax heblow ah, aan iraa guri ma joogi maaho. Taas way dhici jirta markay intaan ka yaryaraayeen. Laakiin wixii aan ku tababarnay oo aan aad ugu dadaalay maxay ahayd? Inay macnaha ay mas-uuliyadooda qeybaha markaas ay ayaga qabsan karaan oo dhan ay hore hore u bartaan. Tusaale ahaan dharkii oo kaleenta ay diyaarsanayeen subaxii, muxuu ahaay, waxba macnaha inay ka kala dhineen. Cashiradoo kaleento waa ka xanaaqi jiray haddii iskuulka cashiradiisa iyadoo la sameynin xoogaa ciyaar la galoo kale. Bacdeen meelihii markaas adi aa ka xanaaqaysid oo kale, markii aa bartid ilmaha inay soo buuxiyaan booskaas isku dayayiin. Laakiin marka hore inaa isku dhigatid, kadibna aad tababarinin, kadibna hal mar lee qeylada ay kugu soo boodo, taasaa ugu daran oo macnaha alxamdulilah. Haddana ilmaheena ma aha ilmo oo isku nugnuug oo hoosta iskaga jijiro.
Aad iyo aad ay u kala waaweyn yihiin, aad iyo aad. Oo mararka qaarkeed iyagaa xataa imtixaamadoodii iyo cashiradooda isa saacido, wax isbaro, isu sheego. Maryamo, Maymuun, Munawaro ayadaa wax badan barto. Sidoo kale Maymuun oo kale, Munawaro ayadaa wax kale sii barto. Hadda Micraaj Munaware u ah role modelka ay daba ordayso, ay ku dayanayso. Marka insha Allah, alxamdulilah, waqtigan xaadirka ah waa aadaan u korsannahay. Oo waalid waaye oo macnaha wax walbo perfect sidii aa rabtid inay noqdaan isku dayay. Waxaa kaloo intuu aad noo saacido oo aad iyo aad aan ugu dadaalnay inaanan indhaha la daba raacin ilmaha, oo wax kastoo dulduleel aanan arkayn oo kaleenta aan daba bursanino: kan muxuu saan u yahay, kan maxaa inta loo dhigi waaye, kan muxuu inta u sii jeedi waaye. Nidaamka guriga oo jikadoo kaleento badanaa anigu aadaan u xanaaqi jiray. Way yaqaanin marka alaabaha sidoodii in loo raseeyo, ilaa waqtiyaan geliyaa, dhalooyin iyo waalalaan ku cabeeyaa. Waa aragteen wax walba muxuu ahaay, waxaan sameeyaa magacyaan ku qorqoraa, waalasha waa ku gegediyaa. Waxaa ka isticmaashiin meeshiin, meeshaydii aad dhigtay iigu celiye, saasaan dhihi jiray awalkii hore. Hadda markase marka hore anileel iigu soo leexinaya la dhahay, maama sidii ay rabtay saa ma ah. Macalin Maxamed xataa uu dhahay, weelkan maama hadday imaato dhinacu usii jeeda aan iskiga jeedino, aan is yeelno. Macnaha ay dhinacay kasoo jeedeen ayaga aabahood, anina dhinacaan ka jeedi jiray. Qofku markasta wax ku qorqoraayo, waalasha daba ordaaya, buubuuxinaayo baakadaha alaabaha ku jiro oo kaleenta, sida mishaarida iyo waxaas waa gegedinaa, burka waa gedinaa, bariiska, wax walbo. Waxaan rabaa in weelasha si toos looga isticmaalo waxaasoo dhan. Marka hadda way igala qayb qaataan, oo midkii magaciisa markaas uu ka go'o xataa ama uu ka fuqo markii la dhaqo waalkii oo laga dhamaysto oo kale, mishaaridoo kale, waalkii markii la dhaqo ay sii dhaqaan, haddii uu ka fuqo magacii oo kale, way isu qaadayiin mashiinkii teebka ahaa, way qorayin, way ku dhejinayiin. Alxamdulilah, macnaha tababarka weli wuu socdaa oo korriinkay ku jiraan, oo maanta dad waaweyn waaye ma dhahayay, oo macnaha way yaryar yihiin oo weli korriinkay ku jiraan, laakiin ma aha ilmo oo garguurinayo ama socod barad oo haddana inta alaabta maxaa ugu daadis, inta maxaa u yeeshay. Micraaja u yar janalka muxuu ahaay Nala Dabaal Family, dadkii nala socday way ka warqabaan. Alaabaha ay ku cayaarayso waal weyn ay haysataa. Waalkaas weyn markaa cayaartid ku aruuri. 9 bilood may jirta mise 10 bilood xilligii aan Nala Dabaal kusoo gudbin jiray, si anoo baraayo markaas ay ku aruurinaysa. Hadda saas waa mana u diido inay wax soo dhigaan dhulka. Mararka qaarkeed guriga meel la maro aa la weynaa, alaabaha say u soo gogleyso oo meel kasta intay gogosho waalka intay soo jiidato ay gogleysa, ay aad uga cayaarey. Muxuu ahaay, markay ku cayaarto hadhow haddana inay aruurinaysay ogta, uma diido. Marka diidmadana hadhow wax kaleento oo dhaga adeeg ahay ay ka keenaysaa. Oo marka waxaan sameeyaa, waan u ogolaadaa oo waan u ogolnahay meel kasta inay firaashto. Marka qaarkeed waxay firaashaysaa jikada, marka fadhiga, meesha dhexda, wax maxaa ahaay. Hadhow hadday aruurinayso ka adag tahay, ma dhaaf lama yidhaha marka oo maxaa u dhigay inta, maxaa u soo dhigtay. Midda kale, cuntadoo kale, waalidiinta qaarkood meesha kheelada uga imaataa oo dhulka ha kudaadaadinina iyo hayeelina. Mar haddii jikada ilmihii ay joogaan oo miiskii ay cunto ku cunayiin, hadday daadiyaan xataa inay iyaga tirtiraan, hagaajiyaan, waa loo ogolaadaa. Oo marka hore cunugii khibradii lagama hor istaago. Sidaas waxay keenaysaa marka Micraaj iyadoo yar aan anigu waalka u soo dhigi jiray, Allah dhaafo kulligan ilmaha, Allah noo wada xifdiyo, Ilaahay ha dhaafo. Waxuu ahaay waalkeeda geed yaroo oo waalasha lagu xiro oo sharooto camal oo miiska qabsanayo wataa, geedkaasaa loogula xiraa. Marka qaarkeed intaa markay ka yareed maxay samayn jirtay, muxuu ahaay, mirooyinkoo kaleento, blueberryga iyo waxaas intay qabato, funaanada ku tijaabiso inuu ku halaabayo, afkeeda ku tijaabiso, meel kasta ku tijaabiso. Marka qaarkeed waxaan samayn jiray muraayadaha meesha geeska intaan u dhigo iyo iska dhex arki jirtay inay iyada dhan kalarkii isku samaysay. Marka waxa waaye connectionka marka hore waalidkii ilmaha ka dhexeeyo haddii uu hagaago, qaylada way yaraanaysaa. Sanadba sanadka ka dambeeyana aad iyo aadaan u sii guuleysanaynaa, oo wax la isku qabtaba alaab muxuu ahaay soo baxday iyo hool waxaasna dastuur samaysta. Haddii dastuur aad samaysatid, guriga qayladiisa aad u yaraanaysaa, waalidka xanaaqiisa wuu yaraanaa, ilmihii macnaha mar walbo in lagu qayla ayagana niyadda ay ka dili leed ama ay ka dhaawaci leed wuu yaraanaa. Wax akhriska iyadana aaday muhiim u yahay, oo buugaaga u gadnaa anaga, oo macnaha waqtiga waxay geliyaan inay wax akhriyaan, inay muxuu ahaay iyaga dhexdooda isa saacidaan. Wax fara badanoo markaas waalidka uu uga bogsoon karo oo uga gudbi karo inuusan qaylinin.
Way buuxdaa. Dareenka qaylada maxa waaye? Wax kugu abuuranoo waxaa ka xanaaqdid aad ka qaylinaysid. Maanta markaa qaylisid marka oo xanaaqdid, waxaa la rabaa inaad cashir ka baratid oo aad tiraahid: maanta arrinkan qaylada ka dhalatay. Waa inaad dastuur iyo sharci aa ka soo saarta. Jiifkii oo kaleento, tusaale ahaan, waqti inuu lahaado oo ay macnaha la wada seexanayo. Haddii kalena aan waalida ahay, hoolaan haaya, waa idinka dambeeyaa, waxaanoo kaleento aan soo kala dhamaystiraa, muuqaaladan aan gelinaa, hore u sii seexda, idinka waqtigaasaa ku qorantihiin. Waa in kala dambeynta ay ahaataa sharci iyo dastuur guriga u yaalo. Qolalkoodoo kaleento, waqtiga aniga hooyo ahaan la ii baahanayo in macnaha isbuucii laba hal mar ama labadii isbuuc hal mar keliya ay noqotaa, oo ayaga markaas owliyaadkooda ama waxyaabaha ugu sokeeyo priority-ga ah iyaga ay qabsan karaan in lagu tababaro aaday muhiim u tahay. Sariirtooda oo ay goglaan subaxii intaysan bixin, in sariirta macnaha ay ka tegin, alaabahooda ay kala hagaagsadaan. Cunug walbaba qol gooniyuu degan yahay, qolkiisa inuu ka adkaado. Waxyaabihii u fududeyn lahaa inay arrimahaas oo dhan ay sameeyaan, in gurigii laga helo waalidkii inuu marka hore ka taxadiro in macnaha xafashka uu ku badnaanin oo kale guriga, si hadhow wixii ay soo daadiyaan iyo waxaas looga muxuu ahaay hoosh howl badan ku noqonin. Sidoo kale subaxii sariirta markii laga soo degaayo kaleento, haddii macnaha saacada aa u buuxisid oo saacadahaas ay ku kici waayaan, aad waalidka mar walba waa ka warqabtaa inaa haddana aa imaanaysid, haye saacadii ku yeertay maxaa u kici weysid? Badanaa hadda inaa ku sii tababaraysid. Insha Allah waxyaaba fara badan oo markaas noo shaqeeyey waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin su'aashan qofkiina soo warsaday, su'aal kaleenta ku lamaanan oo macnaha oo iyadana muhiim ahoo markaas anaga gurigeena ku saabsan iyo caruurteena. Insha Allah waxaan sameyn doonaa muuqaalka ku xigo ayaan ka dhigi doonaa, mise waan baraacinaa hadda oo si hadhow qof walba uu macnaha uga faa'iideysto. Waxa waaye su'aasha iyaday la socotiinay kala harta maba ahanba. Ciima ilmihiina ma isdagaalaan? Macnaha caruurteena ma isdagaalaan? Adduunka ilmo joogo oo isdagaalaynin ma jirto, korriinkooday ka mid tahay. Insha Allah muuqaalo kalaan ka soo sameyn doonaa haddii Ilaa yaraa, laakiin hadda maadaama anaga ilmaheena aana warsatay, waan kaaga jawaabaa oo caruurta ma isdagaalaan? Caruur kastoo adduunka saaran way isdagaalayiin, korriinkooday ka mid tahay, kobcintooday ka mid tahay. Annaga waalid waxaa naloo baahan yahay, maxay isku dagaaleen inaan isku mashquulinin, waay ay isku dagaalayeen inaan isku mashquulinin, ee sidey u xallin karaan ayaga markay isdagaalaan iyo sideen u xallin karnaa. Mararka qaarkeed ayaga dhexdooda la isku daya inay isxalliyaan, mararka qaarkeedna haddii waalid loo baahdo in aad soo gashidood arrintaas aa xallisid oo laga gudbo. Haddii dagaal uu jirin, hal cunugaa lagu tumanayaa. Yacni dagaal waa inuu jiraa. Dagaalka intuu ka dhashaa in ay kala fikrad yihiin, inay macnaha kala aragti yihiin. Weligeedba dagaalka wuxuu ka dhashaa kala fikrad ama kala aragti. Haddii dagaal uu jirin, ilmaha cunug ka mid ah ama qayb ka mid ah ayaa victim ahoo taabici ahoo qof kaleento taabici u ah. Marka qof walba waa inuu aragtidiisa iyo fikirkiisa gaar ahaaneed uu ku noolaan karaa, oo ay ahayn inuu aragti kale iyo fikir kaleento ku noolaado. Midda kale, dagaalkooda waxay uu ka saacidaa ugu diyaar garoobayiin inay isdagaalaan siday hadhow isku protect garayn lahaayeen, oo macnaha walaalahood keliya ma aha gogol caso magaalada iyo meel walba ay marayeen uga fidsan. Banaanka waxay u baahan yihiin inay isdifaacaan oo ay soo dhihin hooyoy aabbo, oo ayaga intii ay iska riixi karaan ay banaanka iskiga soo riixaan. Dhinac walba ha noqoto, ha noqdo arday, ha noqoto macalimiin, ha noqoto cid kaleento, ciddii banaanka markaas ku soo xadgudubto idil inay ayaga isprotect garayn karaan oo noloshooda iyo naftooda ay macnaha in badan isdifaaci karaan oy hadli karaan oy waxa ay dhiiban karaan. Haddii guriga ay ahaadaan, okay, sama miyalta, sama miyalta maxaa laga wadaa? Okay, adaan kugu aragti ah waxaanaan sameeyey, okay, adaan kugu raacsana, okay, adaan kugu xisana, oo macnaha khilaaf oo dhan buu ka imaanayn. Hadhow ilmahaas gogosha kaloo u sii gogolmayso waxay noqonaysaa oo banaanka ah wax walba loo soo jeediyo cunug raaciyo inuu noqdo, wax walba oo aragti kaloo qof kaleent uu leeyahay uu yidhaaha macnaha nacamleeya la yidhaaha nacamleeyo. Marka sidaas ma rabno ilmaha inay isdagaalaan. Waa isku fiirsadaa marka qaarkeed oo waxaan rabaa inay siday u kala garbaxayiin aan ogaado oon aragno. Waan sameynaa aadinaa isdhahnaa xataa labadeena, ani Maxamed, markay isku qayliyaan dhexdooda, haddana waxaan barnay inay isxallin karaan, qofka qaladka lahayn qaladkiisa uu qaadan karo, kii laga gardarnaayna uu bixin karo, kii gardarnaayna uu bixin karo, inuu apologize bixiyo, raali haliga noqdo, anaa ahay qaladkaas. Qofkii kalena markaas uusan dhehaynin okay, Muxuu ahaay, makaa qaadanayay uusan dhehaynin, ee qaladkii laga galay haddii loo qirto uu cafiye noqonayo, uu ka qaadanayo qofka walaalkiisa markaas cafiski. Oo taasna waa midda ugu muhiimsan iyo weyga ugu hagaagsan oo ilmaha in macnaha dhexdooda lagu koriyo ay tahay. Haddii la yidhaha hal cunug leh, macnaha halahaado fikir, halahaado aragti, dadka kala raacyaha u noqdaan, hadhow markay weynaadaan meelna iskuma sheegayiinoo macnaha dad isneceb, is arki karin, isjecleen iyay noqonayiin. Mararka qaarkeed hal qof a abaanduulo noqonayo, kuwa kaloo dhan wuxuu rabaa inuu hogaansado. Kii la hogaansanaya hadhow banaanka eber ku noqona, kii wax hogaansanayayna ummadda kaloo dhibaateyna. Saasna ma rabno. Marka insha Allah waa idin salaameynaa walaalaha channelka Aaramow. Su-aalahan qofkii nasoo warsaday aaduu u mahadsan yahay. Waa idin salaameynaa, waxaa idin leenahay muuqaalka noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qoro, su-aalahan sidaas usoo badiya si aan u kala faa'iidaysano oo wax badan aan yacni isdhaafsano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.